Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada Somalilandka aad baan inaad idin salaamayaa. Salaan ka bacdi. Warniyow, horta dalkayga uga baqi maayo Al-Shabaab iyo argagixise iyo huwan ay isku huwan yihiin, waxa uga baqi maayo. Waayo shacabkaygaa ku filanba. Oo Somaliland waxay hodan ku tahay in shicibkeeda nabadgelyadeeda ka shaqeeyo. Halkaasuu ciidankeeda iska seexseexdaa guryahooda mase waxaan ku yidhi shacabku qof waliba laxda ag maysa soo sheega halka ka timid oo taa cidi ka baqan mayso. Laakiin mid baanaanu fahminba, shicib weynaha Somaliland waxaanu weli fahmin shaygan la yidhaahdo xisbiyada. Xisbiyadu waa dad maqasho, waa niman siyaasad furtay weeyaan, oo iyagu siyaasad iyo isa siyaasadayn iyo xisbiye iyo dee waxa howlahooda wataan oo dee arrimahooda geli mayno. Qaar baa haddaba xisbiyadaas maanta uu mid kaas ka sharaxayn, kaa kalena maanta muxaafid iyo midna muxaafid berito noqonayo, kaasi siyaasad mucaarad noqonayo. Qaar ba ku dhex mashquulayba oo reero u yaqaana dee saddexdaa xisbi iyo ururadaa dhammaystiran ayay dadka qaar u yaqaanaanba reero. War waxaan anigu kula tali lahaa nin aan intaasoo doorashaynu qabsano oo intaasoo ololayn galna oo intaasoo hawlood baa waxna wax inagu cusuboo dee barooya maaha oo maanta dee la bilaabayo. Kun hore doorashayn dee samayna, maalinba maalinta kusii xigtaa halkan kala qabsan lahayn. Marka dambe dadka guryahooda hurdaa intay kusoo usoo baxaan sanaaduuqda aayar iska coday lahaayeen, iyadoo bilaa faylo, bilaa dhibaato, bilaa riixriixa ayay maalinba maalinta ka dambaysaa kasii daraysaabaa doorashadeenu. Ololihii bay dadku u fahmayaan qabiil. Dee qabiilna ma aha. Kaad maanta xisbigan ku aragto, xisbigan kalaad ku arkaysaa. Kaad ururkaa ku aragto, ururkan kalaad ku arkaysaa. Wali horta goormada siyaasadda fahmi doontaan? Goormada ololaha fahmi doontaan? Yaanay aada u qurux badnayn in wixii aydan garanayn aad kaba daysaan oo halkaa hogaamin dhaqameedyadu ay ku doortaan ciddii ay dooranayaan. Waayo laba wax labadaba ma taqaanaan reer Somaliland. Mudaharaadka ma taqaanaan, waxaad u taqaanaan meherado la jajabiyey iyo baclayaal la xaday iyo buuq samaysi ayaad u taqaanaan. Halkanna waxaad u taqaanaan qabiil, ololahana waxaad u taqaanaan qabiil. Maanta annagoo reer hebela soo leynay bay qaas ka horaya. War wallaahi sidaa ma aha, sidaa inaad ma aha. Waxa fiican aada u qurux badan dadku horta waxaan in macnahooda ay gartaan, kadib marka ay waxooda ay gartaan, ay fahmaan, dee inay ololahooda qaataan. Hase ahaatee iyagoo ololihii qabiil u fahansan oo ururkii qabiil u yaqaana oo xisbigii qabiil u yaqaana ayuu ololihii bilaabmayaa. Maalintu kaa ree mid ay isku ree qasax yihiin oo ku arkana kaasuu ololeeya isagoo qarankii xisbiga kala xidhan. Maalintu kaa kale ku arko islaan reerkoodana kaasuu wuxuu haystaa in waxaan socsocoyaaba ay reer yihiin. War noocaa ma ahan. Iyo idinku shicib baa tihiin, idinkoo jiifo guryihiinna waxaan ola lahaa ciddaad u codaysaan badee u codeeya, yaan lagu coloobin. Waxna waa siyaasad, waa olole, waa xisbiyo, waa niman madaxweyne iyo ururo iyo wax u sharaxan. Ma aha in dadkii magaalada deganaa haddii ay ku coloobaan oo reero ay kusii sheekaystaan, iyadoo ololaba aanay iminka gaadhin baa ay kusii sheekaysanayaan annagoo reer hebelaya, annagoo reer qusanaya, annagoo reer garwaaya. War waxaa haddii aydan intaasoo doorasho la qabta oo intaasoo ololaa dhacay, ololo waliba ololaha ka dambeeya wuu kasii darayuun. Aniga haddii la odhan lahaa ka tali, waan iskaba dayi lahaa oo waxaan odhan lahaa masaajidka calimataan ha laga codeeyo, mambarkaa ha soo istaago masaajidka kii loo isu soo sharaxaya, deetana saddexda nin halkaa isku soo sharaxa uun masaajidka gudihiisa lagu doorto. Wallahi qabow buu ahaa la baraf buu ahaan lahaa kaa masaajidka lagu doorto.
Waay dibadda u baxay, mid wuxuu ku ololeeyey sameecado iyo riwaayado, iyadoo intaaba loo yeelo, sameecado loo yeelo, jaad loo yeelo, oo wax walba dhalinyarada loo yeelo, oo bac iyo dum iyo haraad iyo somalhaad ba ay qaadeen. Ayaa haddana kii kaa mid waa kaa somalhaadka qaadaya dhalinyarada Somaliland ee ololaha basaska daaqadaha fadhiisanaya ee qaar ay ka daadi gaadhayaan oo haraad iyo silic u dhiman ma jirto. Kii keera weynaa maqaaxidu la fadhiisanaya, annagoo ree hebela ayaa maanta ololeynay oo annagaa maanta xisbigayga baxayo, annagaa maanta halkaasuu niic iyo fayras ka bilaabaya. Doorashadii waxay madaxweynaha soo baxa wuxuu ku guuleysanayaa iyada oo la leeyahay annagoo ree hebela soo baxayna, annagoo ree hebela soo baxayna. Saa daraaddeed deetana ku yahay mooyaane kuwa kale haddii mucaarad ku noqonaya, dee mucaarad weliba dee si xun ba noqonayaan, dee inay qabyaalad ba arkaan bo waxay u arkaan wax yaroo kale. Warbaasha fahmanayo 7 cishaa doorashada haddii la doono la iska qabtaa. Waa marka laakiin ay dadku ay fahmaan, dadku marka ay fahmaan ee aanay waxba dhibaataa geysanayn ee ay fahansan yihiin ayaa waxaan la sameeyaa niyo. Ma jirto wax kale soma garan inaad saan si maaha. Somalilandarkayga waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Qaranka loo baqi maayo, qaranka loo baqi maayo. Shicibka Somaliland wuxuu hoodan ku yahay dalkoodii dadkooda inay ilaashadaan. Wallaahi mishinkii wal ee lagu guulaysto waxaa soo sheegay shacab. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Baryo culus iyo huwan iyo argagixiso iyo al-Shabaab midna looga baqan maayo, shacabkeedaa ku filan arrintaa. Laakiinse qabyaalada iminka waa suurtagal inay caleemaha ka yar rifto. Shiciboo dee argagixisada waa iska ilaaliseen oo huwanta waa iska ilaaliseen oo baryo culus inay kusoo dhex dhumato waa iska ilaaliseen. Dee kanna iska ilaaliya qabyaaladiisa iyo xanuunkiisa. Oo kii jaarkaaga ahaa ee kula deganaa dee ee idinkoon waxba ku culoobin dee xisbi ha u aanaynin oo xisbiga reer weliba ha u aanaynin. Dee adigii inanka dhashay iyo inanta dhashay ayaa saddex xisbi kala ahaan karaa oo halkaa qol mid walba caankiisa meel suro karaa. Waa sidaad u fahanteen dee waxaan ma ahee waa si yaroo kale ee sidaa kale baara miyaan caadi ahayn niyow. Dii kale doorashada faraha ka qaado, masaajidka Calimataan ee Hargeysa ku yaalla ka doorta dee ciddii dooranaysa. Macal baarlamaanka ha geynin ee jaamaca masheekhda ku tukanaysa halkaa ugu horeysa mamarka soo itaajiya oo saddexdaa kala doorta u dhaha. Waayo intaasoo bilaa kulayl oo bilaa qabqabo oo bilaa waxbaa. Haddii aad doorashada fahansantihiinna dee adeer ha ku culoobina. Ninkiiba wuxuu imanayaa iyadoo laleeyahay annagoo ree hebela soo baxayna ayuu imanayaa. Markuu deetana soo baxo kuwii kala odhaya inaanu degan inaanu ku jirin baa intaas in annagoo ree hebela baa suun annaga nooga badiya. Haddana rag baa tartamay uun, isaga waxba ugama cabaan. Runta fahmata inay shaqaysanayaan ay xukuumadda ku soo baxayaan. Ree hebel bahasha ma aha. Caaqilkiina idiin sheegi lahaa haddii ree hebel tahay oo ugu horreyn lahaa oo lahaa anoo caaqila intaasaan wataa. Nin gormaad wax fahmi doontaan. Doorasho kasta waad gashaan, mudaharaad kasta waad gashaan, mudaharaad ka dambeeya halkuu ka hagaagsanaa lahaa ee laga sii fahmi lahaa ayuu kaba sii daraa. Doorasho walba doorashadii ugu dambeysay ee ay ugu dambeeya muwaadiniinta ugu dambeeyaan ay galaan ayaa ka sii daraysa tii kale. Alabta soo socotaa inoo sahlo. Mudaharaad dambena dee iskaba daaya. Doorashadana dee haddii la yeeliyo anigu waxaan odhan lahaa inaa la iska daayay dee mar haddaydan garanaynba. Reer Sool u diyaar garooba doorashada. Aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.